Dowladda wadanka Liibiya ayaa waxay gacanta ay ku dhigtay muhaajiriin Soomaali ah, kuwaas oo doonayay inay ka ambabaxaan gudaha wadanka Liibiya, si sharci darrana ku jooga gudaha wadankaasi. Dowladda wadanka Liibiya ayaa waxay sheegtay in dadkani u badan yihiin dhalinyaro, kuwaas oo doonayay in ay uga sii gudbaan Liibiya qaaradda Yurub, iyagoona sidoo kale badda maraya. Laakiin hay-adda la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah ee wadanka Liibiya ayaana waxay gacanta ku dhigtay muhaajiriintan Soomaalida, waxaanay sidoo kale ay shaacisay in dalkooda dib loogu soo celinayo. Dowladdu waxay sidoo kale ay sheegtay in amarkan ay u cuskatay amar maxkamadeed, waxaana sidoo kale tallaabadan ay qaaday ay la xiriirtaa sidii markaasi loo joojin lahaa qulqulka muhaajiriinta ee ka baxaya gudaha wadanka Liibiya. War-saxaafadeedka ayaana sidoo kale waxaa intaas lagu sii daray in ay jiraan dhalinyaro kale oo iyagana ku sugan magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya, iyadoona sidoo kale ku raajoogta, dooneysana in ay gacanta ay kusoo dhigto, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda wadanka Liibiya. Liibiya ayaana sidoo kaleeto marin waxay u noqotay muhaajiriinta qaarkood ka ambabaxaya wadamada ku yaala bariga Afrika, waxaana ay sii maraan gudaha wadanka Liibiya, iyagoona sidoo kale ugu sii gudba qaaradda wadamada Yurub si ay markaasi halkaasi nolol ay ugu raadsadaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay wadanka Liibiya ay kasoo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood gaaray wadanka Liibiya si ay halkaasi ugu sii tahriibaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.